Musharaxiinta Xasan Cali Khayre, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustaf Dhuxulow ayaa kulan kula yeeshay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa looga wada hadlay dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tillaabooyinka xige ay tahay in la qaado si dalka doorasho looga hirgeliyo. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa aqbalay wadahadalada doorashada kadib cadaadis xoogan oo uga yimid gudaha iyo dibadda. Khudbad uu ka jeediyey warbaahinta dowladda ayuu ku sheegay Farmaajo in maalinta Sabtida ee soo socota uu hortegi doono Golaha Shacabka si dib loogu soo celiyo dalka heshiiskii doorashada ee laga gaaray, kaasi oo dhigayay in la aado hanaanka doorashooyinka dadban. Xafiiska iskudugaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa bayaan uu soo saaray lagu sheegay in qiyaasta hore dhaca ay muujinayso in inta u dhaxaysa 6000 ilaa iyo 100,000 oo qof lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii bilowday 25-kii Abriil. Musharaxiinta ayaa la filayaa in kulamo kale ay yeeshaan maalmaha soo socda, kuwaasi oo laga wada xaajoonaya xaalada siyaasadeed ee hadda dalku uu ku jiro. Shamis Cabdiraxmaan Maxamuud, Mustaqbal.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.